Hormus wuxuu u shaqeynayay shidaalka keliya. Marka waxa dheer Baabilmandab waxaa maraya shidaalkii, waxaa maraya alaabihii, waxaa maraya internetkii. Ilaa 18, 17 cable baa yaallo adduunka isku xidhaya bariga galbeedba. Waa arrin ay Somaliya uga faaideysan karto xagga geopoliticska oo run ahaantii wax badanna ka tari karaya, gaar ahaan dekeda Berbera iyo maaragtay badda cas aynu la leenahay.
Arrinta dhacday ee ugu muhiimsan waxa wey tan dalalka Khaliijka ee ay sida weyn u weerartay Iiraan. Tan wax lasii saadaalin karayey oo la fili karayey ma ahayd in Iiraan ay aargudasho kaabayaasha muhiimka ah ee dalalka Carabta ah ay ku qaadi karto. Maxaase taasi ay dalalka Carabta uga dhigan tahay in saasi loo weeraro oo ay mararka qaarkood saameyn ay ku yeelatay dhaqaalahoodii iyo adeegyadii ay dunida siin jireen ama dalal kale dunida?
Run ahaantiina hal wadan baa imkaad uga faa'iidaystay oo ah Bakistan. Weliba ninka ciidamada haysta, General Caasim, ayaa ah waxa weye ciyaaryahanka cusub ee kalsoonida labada dhinac inay, waayo meel adag bay marayso, laiskuma cidna la dhegeysan waayo. Innaga markaad eegtid, isagoo 8500 marka 2000 12,500 hal mar laga dhigay, 47% ayuu hal mar booday. Marka waxaan ahayn meelihii ugu badnaayee saameyntu gaadhay. Ilaa shalayna dee waabay arkeen dadku inuu soo baxayo.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, daawadayaal, halkan waa MTV. Kusoo dhawaada falanqeyn aynu ku dul istaagi doono muddo 40 maalmood ah oo Bariga Dhexe uu qasnaa, islamarkaana ay duulaan Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen dalka Iiraan. Sidoo kalena Iiraan ay falcelino iyo weliba argudasho oo ay ka sameyneysay dalal ku yaala Bariga Dhexe oo kuwa Carabta iyo Israa'iilba ay ku jiraan, ayaa waxaa ugu dambeyntii hanjabaad uu jeedinayay Trump oo ahayd inuu tallaabo weyn uu qaadi doono oo Iiraan ku saabsan xalay saacadii dambe la baajiyey, kadib markii ay Bakistan ku guuleysatay dadaalo diblomaasiyadeed oo ay dooneysay in ugu yaraan la gaadho xabad joojin kumeel gaadh ah oo xaaladdu si aanay faraha uga bixin. Dhinacyada ayaa aqbalay soo jeedintaasi ka timi Bakistan, islamarkaana waxaa baaqday hanjabaadii uu Trump jeedinayey oo uu ku doonayey in uu qaado tallaabooyin ama weeraro culus oo uu guul deg dega ku gaaro, maadaama oo 40kii maalmood ee uu dagaalka waday isbeddel weyn aanu ka dhicin gudaha Iiraan ama wixii uu ka filayey aanay ka dhicin. Haddaba waxaan eegi doonaa maxay ka dhigan tahay ama dunida uga dhigan tahay xabad joojintan kumeel gaarhka ee muddada 2 toddobaad ah. Dalalka Carabta maxay uga dhigan tahay? Iiraan maxay uga dhigan tahay? Maraykan laftiisa maxay uga dhigan tahay dhaqaalaha dunida? Iyo sidoo kale dalalkii ay saameyneysay oo saameyn Somaliland lafteeda ay ku jirtay maxay uga dhigan tahay ayaynu eegi doonaa. Bal ugu horeyn waxaana falanqeynta marti igu ah wasiirka hore ee wasaaradda isgaarsiinta Somaliland, Cabdiweli Sheekh Suufi, oo isagu inta badanna arrimahan dunida ka faallooda. Cabdiweli, marka hore haddii aad bal sawir kooban aad ka bixiso ama soo ururisid 40 maalmood kadib, waa tan imika muddo 2 toddobaad ah xabadjoojin la gaadhay, maxaa laga baran karayay wixii soconayey 40-kaa maalmood?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Agaasim Salamaad, baad mahadsan tahay. 40 maalmood oo dagaal dhex maray buu ahaa Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan oo dhinaca. Marka laga eegay dhinaca istraatiijiga dagaalka, waxaa la yidhaahdaa waa mid ka mida waxyaabaha loo adeegsada in lagu gaadho ujeedo siyaasadood. Marka ishaynta labada dhinac maahayn wax uun ku bilaabmay dagaalkani, muddo dheer buu soo socday, tan iyo markii kacaanka uu Islaamiga qabsaday Iiraan oo 79-kii. Waxaa jiray mar dad lagu aftoobay reer Iiraana. Berigaa waxaa joogay Jimmy Carter. Ilaa 79-kii waa markii Ayatullah Khomeini la wareegay. Intaaba way ishayeen.
Dadka la aftu waxay ahay Iiraan ee Maraykan
Maraykan baa hayno. Safaaradda waxa lagu afduubay Maraykanku ku leeyahay Tahraan, waayo boqorkii hore Shaah la odhan jiray jiri jiray wuxuu aada saaxiib ula ahaa Israa'iil iyo Maraykan. Marka markay yimaadeen qoladan cusub ee kacaanka Islaamigii, Ayatullah Khomeini oo muddo joogay 10 sano wax ku dhow, markii dambena uu 36 sano ahaa Ayatullah Khamenei, maalintii dhawed la dilay. Marka horta ishayntu markaasi soo bilaabantay. Intii hore waxaa socday ishayn dadban ama dagaal aan toos hayn. Tusaale ahaan iminka Xisbiloo kale, Xuutiyiintoo kale, waxaa kamid ah Xamaasoo dagaalkii 7-da Octoobar 2023-kii qaaday, Suuriya oo isaga laftigiisu Bashaar Asad dhacay. Intaasoo dhanba Waxay ahaayeen dhinacyo u adeegaya Iiraan oo Israa'iil si gaar uga soo horjeeda. Israa'iil iyo Maraykan wax ka dhexeeya waxa weeye heshiis ama iskaashi amni oo gaar ah. Qodobka ugu weyn ee laisku hayaana waxa weeye in Iiraan ay dooneyso in ay ka faaideysato nuclearka, halka Israa'iil ay leeyihiin Maraykanku hubbay sameysanaysa. Marka haddaad aragtid maalintii 26-kii February, 2 cisho ka hor, wuxuu bilaabmay Sabti, Khamiistii ka horreysay wadahadaladii ay Cumaan, wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan dhexdhexaadinayay, waxaa laga hadlayay oo nuclearka, gantaalaha iyo maaragtay in dowladda Iiraan ay damaanad qaaday inaanay gobolka qasayn. Marka horta waa ishayn muddo dheer soo socotay. Iminka waxaa cusub in madaxweynaha Mareykanka uu goostay inuu istaraatiiji ahaan u qaato in military ahaan weer loogu qaado waxa la idhaha preventive war. Dagaalku midna waa mid preventive, wax laga hortegayo, midna waa defensive, waa difaac wey. Marka 60% inay gaarsiiyeen uraniumta Iran ayaa la qiyaasaya. Marka ilaa 400 iyo dheeraad kilogramo uranium oo diyaaray in laga shaqeeyay bay Iran gacanta ku haysaa. Laba koob 23 sanadood wax ku dhowbaan wada hadladaasi soo socdo, kii mar Obama heshiis weyn la galay. Dagaalada hore waxaa kamid ahaa in uu Maraykanku soo rogay cunaqabatayn dhaqaale oo adigoo xooga oo keentay in dad reer maaragtay Iran oo kale ay aada u gaadhaan heer faqriya. Marka ishayn iyo dagaal siyaasi oo muddo dheer soo socday ayaa iminka dagaal military oo 40-kan maalmood u dambeeyey ku socday. Odageena dee weerarada wax qaaday Mareykanka iyo Israa'iil. Marka sida ay saaka Axios qoreysay, si gaaru Trump Axaddii dib ugu dhigay 8-da habeenimo xalay Salaasadii. Isniintiibuu markaa Ayatullaha cusub ee Iiraan uu ogolaaday in wadahadlada hore loo galo. Marka intan laysoo hanjabayay ilaa shay ilaa doraadaynu arkin hanjabaadda, waxaa dhinaca kale ka socday wadahadadle iyo hawl diblomaasiyadeed. Marka si guud waa ishayntii oo weji 40 saacadood dagaala ku socotay. 47 sano horaa la ishayay, waana la ishayn doonaayo, hawshii ma dhamaan. Laakiin waxaa iminka istaagay 15-kan cisho istaagay waxa weeye waa operationkii militariga waxaa weye.
Dadku waxay isweydiinayaan, Cabdiweli, 40 maalmood ayuu dagaalku socday. Wixii ay dagaalka u qaadeen Iiraan ee lagu qaaday dagaalka Iiraan ee ay qaadeen Israa'iil iyo Maraykanku ma la gaadhay 40-ka maalmood ee duqeymaha iyo burburinta meelo badan oo kaabayaasha muhiimka ah ee Iiraan ku saabsan?
Horta ujeedada dagaalka ciddii qaaday baa garanaysa horta wax ka lahayd, laakiin waxna wax laga sheego saxaafadda, waxna wax istraatiijiya oo maaragtay loogu talagalay. Dagaalkii 12-ka cishaa ka horreeyay June 2025-kii dhacay, Israa'iil iyo ay isweydaarsadeen Iiraan. Kan markaa saddex qodob bay maalinta hore ugu horreysay sheegeen marka la qaaday: in la bedelo nidaamka, in la burburiyo awoodda Iiraan ay nuclear ku samaysan karto iyo gantaalaha. Saddexdaa weeyi. Saddexdaa wax laga yaaba inaan ahayn ujeedooyinka istraatiijiga Israa'iil ay ugu talagaleen, laakiin wax wixii dadka laga iibiyey. Dib markaynu imika u eegno dagaalku, Iiraan wax la gaarsiiyey dhaawac xoog oo dhinaca infrastructureka, hadday tahay militariga, hadday tahay dhinaca maaragtay madaniga, labadaba dhaawac xoogaa la gaarsiiyey. Waxaa iyadana aada loo burburiyey qaybo ka badan oo kamid a ciidankooda ay tacab iyo tusaale ahaan ciidamadii cirka iyo ciidamadii badda iyo in badan oo kamid a ciidamada dhulka kole dhaawac waa gaadhay. Waxaa aada u burburay goobo aqoonta nuclearka iyo gantaalaha lagu waday, laakiin intii ahayd in laga joojiyo tala gantaalo dee way dhaceen ilaa saacadihii u dambeeyey min inkastoo markii dambe ay yaraatay tiradoodu oo sidii hore aan ahayn, waxay si isu bedeleen kuwana yidhahdaan clusterka burbura. Marka taa cilmiga strategiga deterrency baa lagu yidhaha, inaad wax iska in cadowgaagu kaa boqo. Marka qayb ahaan taa way gaadheen. Waxaa kaloo gaadheen in Maraykanku adduunka tusay awooddiisa ciidanka iyo heerka technologygiisu uu gaarsiisan yahay, oo ninkii dee pilotkii lasoo badbaadinaya od ka arkaysa inay inkastoo dee diyaarada ka burburen, haddana in weli haddaa cid u dhiganta xagga awoodda technologyga iyo ciidanka cirka inaan jirin taa way tuseen.
Israa'iil laftigooda waxay muujisay xagga awoodda in 40 maalmood ay Maraykanka ay kaga barbar dagaalantay ciidamada cirka, taas lagu tusay. Waxaase meeshii weli haddaan muuqan, tusaale ahaan markii la dilay Murshid Laclaga ama maaragtay hogaamiyihii sare, weli hogaankii oo weli rag badan laga lahay wuu u shaqeynaya weli hadda.
Madaxweynuhu shaqeynaya.
Madaxweynuhu shaqeynaya, nidaamku awooddiisi buu leeyahay. Kooxihii mucaaradka ee la doonayay inay galaan laftigoodu kumay guuleysan. Marka waxaan leeyahay ma jirto guul wada dhammaystiran. Israa'iil iyo Maraykanka waxay gaadheen xagga militariga operationska guul bay ka gaadheen, laakiin guul istaraatiiji weyn oo ay ku jabiyeen Iiraan may gaadhin guul weyn. Oo waxa ugu aan leeyahay khasaaraha ugu weyn ay gaadhay waxa inay weerartay wadamadii ay jaarka ahaayeen dee uu soo xigay. Kooxihii ay samaysatay sida Xisballah iyo Xuutiyiinta iyo maaragtay jabhadaha Ciraaq ka samaysan, sidaa ugu talagaleen ama ay ku hanjabi jireen ay odhan jireen haddii Iiraan la taabto dhulka ololaya, iyaga laftigoodu may noqon sidii loogu hanjabi jiray. Way galeen, laakiin may noqon
Wax weyn saameyn ku daa kuma yeelan.
Factor weyn ama saameyn dee ka celisa may noqon. Marka labada dhan midna waxbuu gaadhay, midba waxbuu gaadhay. Marka waa waxna waa la gaadhay, waxna lama gaadhay marka eegto guud.
Arrinta dhacday ee ugu muhiimsan waxa wey tan dalalka Khaliijka ee ay sida weyn u weerartay Iiraan. Tan wax lasii saadaalin karayey oo la fili karayey ma ahayd in Iiraan ay aargudasho kaabayaasha muhiimka ah ee dalalka Carabta ah ay ku qaadi karto. Maxaase taasi ay dalalka Carabta uga dhigan tahay in saasi loo weeraro oo ay mararka qaarkood saameyn ay ku yeelatay dhaqaalahoodii iyo adeegyadii ay dunida siin jireen ama dalal kale dunida?
Istiraatiijiyahaan markaad eego, horta waa la qiyaasay inay Iiraan ay samayn doonto argosasho, laakiin xadka ay gaarsiisay ee ay ku burburisay tusaale ahaan magaalooyin waaweyn sida imika Kuwait dhowrkii maalmood u dambeeyay oo kale, heer bay gaadhay in wasaaradaha qaarkood ay burburiso oo meel ay wasaarado degan yihiin, wasaaradda maaliyadda ka mid ahayd, airportadoo kale inay burburiyeen, in Baxrain iyo Kuwait oo kale warshadihii biyaha badda ka sifeynayay inay burburiyaan. Xadka intaa leeg marna lama qiyaasayn. Marka dhinaca istiraatiijiya markaad eegto, Iiraan halkaa waxay ku weyday ugu yaraan may ahayn dadka wadamada Khaliijka wadamo dee mar walba u socday inay Iiraan weeraraan. Waa run oo way deganayd tusaale ahaan qaybo kamid ahaa ciidamada Mareykanka oo ama toos u ahaadaan ama ha ahaadaan kuwa support garaynaya, way ku lahay raadaaro. Marka horena waxay ku hanjabi jireen in ay airportadii meelahay degan yihiin Mareykan la weerarayo. Waxaase la yaab ku noqotay oo qof kastoo Khaliija indhaha u furay heerkuu gaadhay dagaalka intaa leeg ay gaadhay in loogu hanjabo markan ay Mareykanka isku hanjabayeen. Way ka fog tahay Israa'iil oo dee ilaa 2000 oo kilomitr bay u jirta oo waxyaabahay tuurayeen waa sax way gaadhaysay, laakiin cidda ugu badan ay target ku ahayd. Marka Iiraan waxay istaraatiiji ahaan ay khasaartay kamid ah in Khaliijka iyo dadka Carabta u dhaweyd. Waxaa intaa dheer Ciraaq iyo Urdunna way raacisay laftigoodu. Marka taa laftigoodu waxay wax ka bedeli doontaa aragtida Khaliijka markii hore awoodda un saaraysay in dhinaca madaniga iyo horumarka iyo in la jaan qaado xagga maalgashiga oo kale. Imika laftigooda waxa la qiyaasaya in dhinaca ciidanka ay wareegi karaan. Waad arkaysa Somaliland dhaweyd inay heshiis la geliyeen Ukraine. Marka halkaasoo kale laftigooda waa waayitaan dhinaca istaraatiijiga.
Way Cabdiweli, arrinta ugu muhiimsan marka dagaalkan laga hadlaya waxay arrinta ku saabsan marin biyoodkan muhiimka ah ee Hormuz ee la xidhay ee saameyn weyn ku yeeshay dhaqaalihii dunida ama sahaydii dhinaca saliid oo kale. Iiraan ayaa xidhay, waana ta aad moodeysid in markii dambe kusoo ururtay istaraatiijiyadii dagaalkuba marinkan sidii uu xidhnaan lahaa oo Iiraan ay ku adkeysanaysay iyo sidii Maraykanku uu magaranaysaay awood ugu saar lahaa in la furo. Halkan imika la taagan yahay ee xabad joojinta, xaggee ayuu kaga jiraa imika muhiimadiisu ama dib u furistiisu?
Horta dagaalku dhowr nooc ayuu isugu jiray. Mid wuxuu ahaa dagaalka militarigu ahaa, midna dagaal geopolitics ama juqraafiga siyaasadda la xidhiidho ahaa, midna dagaal xagga dacaayadda iyo propagandada iyo warka ayuu la xidhiidhay, mid wuxuu dagaal diblomaasiyadda ah oo la socday, mid kalena waxaa dagaal xagga cyberka ah oo hacking iyo waxbaa laisku sameynayay. Hormus marka wuxuu ka gelayaa dagaal dhinaca geopolitica ama juqraafi siyaasadeed ku ahaa. Iiraan waxay ku taal dhul juqraafiyo tan iyo intii ay xadaaraddu jirtay ilaa 6000 oo sano lagu qiyaasanay tahay.
Mar walba caawin jiray in si dabiiciya aanay u baahan inay wax kala samayso. Marka wuxuu uu kaga jira waxa weye 20% wax ku dhow, weliba Asia u badan ayaa uu marayay shidaalku. Dagaalkii Khaliijka sideetamaadkii ee ka dhexeeyay Ciraaq iyo Iiraan, mar baa jirtay la odhan jiray dagaalkii maraakiibta. Wadamada Carabta, gaar ahaan Khaliijka, waxay aada u taageereen Ciraaq, Saddam Xuseen bay aada u taageereen. Iiraanna taa waxay kaga jawaabtay in ay weerarto waxa weeye maraakiibta sida shidaalka. Marka waxaa isku yimid goob toog yar oo meelaha ugu badan oo ilaa 34 kilomitr weeyi. Waxay yidhahdeen intii dagaalku aanu bilaabmin ilaa 120, 130 markaba 24kii saacadood mari jiray, oo laba ruudo midna uu ka gelay midna ka baxayu lahaa. Marka waa Cumaan iyo waxay udhexaysaa Iiraan. Iiraan waxay dheer tahay Cumaan waan yaro kooban.
Inta ugu badan xadka waxaa
Ha, marka waanu qalooca, ma tooso. Marka qaloocaasaa jasiirado fara badan waxaa jiray, saddex jasiiradoodoo aada waa istraatiiji oo Iiraan ay ka qabsatay baa jira Imaaraadka, Abu Muusa, Dumbul Kubra, Dumbul Suqra, ee laftigooda keentay. Marka wuxuu kaga jiraa shidaalka adduunka u baahnaa iyo meeshoo yar iyo Iiraan oo hareeraha ka jiro markaa jira marka Meelka laga baxdo dee aada u fog.
Iyo option kale oo meel kale looga lexdan jirin.
Mar baa jiray boqorkii hore, Boqor Fahd, sideetamaadkii markaa dagaalkii maraakiibta loo bixiyey uu soo jeediyeyba in la sameeyo maaragtay marin biyood la dhex mariyo Sacuudiga, inta laga keeno bariga ilaa galbeedka loo soo mariyo. Waxaase kharash ku baxayo aada u batay iyo waxa isma waayey in lagu heshiiyo sida kharashka loo kala bixinayo ama hadhow maxaa kira lagu kala qaadanayo. Marka istiraatiiji ahaan wuxuu Iiraan u suurtageliyey in ay adduunka, dhaqaalaha adduunka oo dhan ay cadaadiso, waayo haddaanay samayn lahayn wax ku dhici lahaa maaragtay inaan hore aan u joogsadeen dagaalku. Marka wuxuu kaga jiraa waa choke point bay yidhahdaan, waa meelaha tusaale halkaas waxaa kamid ah Baabulmandab degana kamid ah, waxaa kamid ah Singapore halkay joogto, waxaa kamid ah Indochina ama West Pacific isaga laftigiisu, Philippine iyo Taiwan iyo inaha ugu badan uu maaragtay Maraykanku. Si guudna Maraykanku marka tagto Hormus mooye, meelaha kale ee ay maraan alaabuhu inta badan wuxuu kuleeyahay saameyn toosa ama mid dadban.
Oo kii Panama waa doonay inuu
Panama oo kale dee waa halka laisku haystay, waa ti markaa laga iibiyey shirkada ay leedahay Maraykanka oo sidii uu kaga baxay. Intii uu soo noqday Trump sanadkaa iyo dheeraadka joogayna wuxuu soo saaray, waxa u bixisay jaraadka la yidhaha Foreign Affairs, waxa u bixisay weaponizing logisticska, in meelaha logistic marayaan laga dhigo hub oo lagu dagaalamo. Oo maaragtay marka uu iminka Panama oo kale ka hadlayo, Taiwan oo kale wuxuu joogaa Maraykanku maaha in the sake of Taiwan, laakiin in Shiinaha laftigiisu meelaha wax marayaan. Shiinuhuna waa kan sameeyey wadada kale Bakistan iyo soo maraya loo bixiyey dariiqa xariirtu ay mari jirtay, qaarna marinaya xagga. Marka waxaa laisku haystaa adduunka waa saameynta iyo alaabaha iyo sida loo kala. Marka Hormus wuxuu u suurtageliyay Iiraan inay pressure ku saarto. Iminkasta sida heshiiska uu sheegay soo baxday, si bilaa shuruuda ayaa lagu sii dayn doonaa, laakiin siduu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Caraqji, wuxuu sheegay in lala coordinationka la sameyn doono ciidamada waxa weeye Iiraan. Marka markasan dagaal kale u dhamaado, markii hore meesha la joogay cid waliba waxay sheegataa waxay jeceshahay. Markaase waxaan is leeyahay waa arrin ilaa Yurub oo Faransiiska oo kale iyo qayb ahaan ay maaragtay ay ka ahaayeen.
Xulufada ku sameynaya.
Ugu yaraan in aan loo baahan in tallaabo military lagu furo, intaasa laga shaqeynay. Marka tiina way dhacday. Marka ta ugu badan ee Maraykanka ama Trump ku dooday waxa weeye inuu Hormus ku furay pressurekii uu saaray, uu yidhi waan burburinaya.
Way marka halkaa la marayo, sidee buu dunida u saameeyey 40-ka maalmood marka dhinaca dhaqaalaha iyo laga hadlayo iyo dhinaca saameynaha kale ee kala duwan, dagaalka socday iyo xabadjinta rasmiga ahi, xabadjinta ku meel gaarka maxay ka bedeli kartaa suuqyadii dunida?
Hor sida la qiyaasayo 15-ka cisho lagu dari doonaa, oo wada wareega ugu horey wada hadladu wax bilaabay wixii dambe, saa dambe bisha 10 tahay ee Bakistan ka dhacaya. Xagga Maraykanka madaxweyne ku-xigeenka ayaa wafdiga hogaaminaya. Qolada Iiraan weli may sheegin, laakiin waxay u badantay in wasiirka arrimaha dibadda oo kale oo aada u door weyn ka qaaday inuu markaa noqon doono. Marka saameynta keenay kow horta waa shidaalka, gaar ahaan dieselka iyo batroolka marka laga hadlay, kaas 20% wax ku dhow oo u badan Maaragtay, waxaasna saameynta kale xoogli waa gaasta. Gaasta naturalka cuntada keliya laguma karsado, laakiin wuxuu galaa qeybo badan oo kamid ah warshadaha oo ay number one ka tahay Qatar. Taana saameyntu keenay. Waxaa iyaduna khatar ah oo aada looga saameynta jirta waxa weeye waxaa la yidhaha fertilizerska beeraha lagu maaragtay, waxyaabaha lagu bacrimiyo jira oo laga soo saaro wadamada Khaliijka adduunka u badan. Hadday sidan kusii socon lahayd, sida uu sheegay bank JP Morgan la yidhaha, hadduu April ay ku dhammaan lahayd, adduunka waxaa maaragtay wax soo saarka beeraha ayuu saameyn lahaa.
Waxsoosaarku waa
Taa laftigeedu waxay iyaduna khatar ahayd. AI waatan adduunka meel walba uu socdo, waata data center waaweyn la sameeyey, technology gaar ahaan chipka. Waxaa jira maada la yidhaha heliumka oo isna laga saaro gaasta, oo isna haddii ay dagaalku muddo dheer sii socon lahaa isna saameyn uu lahaa. Marka dhinacyo kala duwan ayuu maaragta saaray. Waxaad la socotaa beryihii hore, tusaale ahaan mar baasan oo kale, toddobaatanaadkii markii Boqor Faysal oo kale uu joojiyey, berigaa waxaa kaga duwanay dhaqaalaha adduunku aada iskuma xidhnay. Iminka laakiin Tokyo iyo ilaa Texas iyo inta udhexaysa oo dhan wax isku xidhan, dhaqaalihii adduunka aada isku xidhan. Waxa iyadana aada loo sheegaya in xabad joojintan uu Shiinuhu ka qaatay door aada u weyn oo uu saameyn weyn ku lahaa in la heshiiyo, waayo waxa ugu badan Shiinuhu adduunka imika uu kula macaamulaa waa alaabta dibadda uu dhoofinayo. Marka haddii dhaqaalaha adduunkuba uu khalkhalo, wadamadii uu wax u dhoofinayay baa dhaqaalahooda hoos dhacaya, isna wax markaa imanaysaa inay gaadho. Marka wuxuu isna pressure xoog ku saaray. Marka si guud dhaqaalaha adduunka oo dhan beryaha may dhicin in jan yimaado. Ta ugu culusna waxa weeye waa dhinaca Yurub oo gaasta aada ugu tiirsanayd. Maraykanku isagu dhib badanba kuma qabin xagga shidaalka. Dee reserve-ka ugu badan adduunka waxaa le Venezuela, isagaa gacanta ku dhigay. Sacuudiga number two iyo Maraykanka number three, Ruushka halkaadu xagga reserve-ka, Canadana dee saaxiibay yihiin ba hayaan. Marka xagga Maraykan ahaan sida, laakiin dhaqaalihii kale aada u saamoobay. Marka waa waxa ugu weyn ee dagaalku keenay waa dhinaca waxa weeye dhaqaalaha weeye.
Maadaama oo Somaliland oo kale ama dalalkan Africa guud ahaanba si weyn u saameeyey arrintani, marka laga hadlayo saameynta ay ku yeelatay Somaliland iyo wixii laga baran karo imika bacdi ee lagu dhaqaaqi karo, maxaa is odhan kartaa?
Horta waxa ugu badan ee laga baran kara waxa weeye in lagu tiirsanaa hal goobo keliya inta ugu badan shidaalka. Markaad eegtid muddada 40-ka cishaa, wadamada aada u saameeyey waxaa ka mid ahaa kor u kaca shidaalku Cambodia iyo Philippine baa kamid ahaa, oo 50% ilaa 60% bay gaadhay. Waxay gaadhay meelaha qaarkood 40% ilaa 50 inta udhexaysa. Innaga markaad eegtid, isagoo 8500 marka 2000 12,500 hal mar laga dhigay 47% ayuu hal mar booday. Marka waxaan ahayn meelihii ugu badnaayee saameyntu gaadhay. Ilaa shalayna dee waabay arkayn dadku inuu soo baxayay. Waxa dee laba mid buu u saameeyey wadamada inaga lamid Africa iyo Asia: ama qiimaha aada u kordhay oo helitaankiisu mar walba uu jiray, ama qiimahan aada u kordhin laakiin helitaankiisa yaraa. Iminka Etoobiya oo kale qiimuhu ilaa 20% meelahaasa ku kordhay. Isaga waxaa aada u yaraa in la helo isaga, waayo wax ka badnaa dalabka. Marka wadamada waaweyn oo kale waxay leeyihiin kayd qaran bay leeyihiin xagga shidaalka. Imika Mareykanka oo kale wuxuu inta badan wuxuu ku kaydiyaa Texas, kayd buu leeyahay. Imika wax yar buu soo daayay berigii dhaweyd ugu talagalay. Weliba kaydka kaa la dhigaya waa kii sifaysnaa diyaarka, maaha kii crude-ka. Ka crude-ka isagu sidiisuu leeyahay meel buu jira. Marka horta in kaydkaa la sameeyo soo jira. Waxaa kaloo jira laftigeeda noloshan lagu wada tiirsan yahay dieselka in bal dib loogu noqdo isaga laftigiisuu jira, oo dalka ugu horeeyana waa Shiinaha wey. Kastuu shidaal badan u iibsado, haddana tamarta casriga wax badan ayuu Shiinuhu ka qaatay. Ta kale dhibku waxa wey waa xagga cuntada wey. Weli haddaa innaga waxa yaalay raashinkii hore. Markaad eegtid noolka iyo caymiska maraakiibta iyo meelaha kasoo wareeg, intaa markaad isku darto wuxuu kor u qaadayay marka kharashka. Waxaa iyaduna kaloo jirta goobaha lagu tiirsan yahay inaanay noqon hal goobo keliya laga soo qaato shidaalka. Wadamada qaar baa jira Africa oo imika Kuwait oo keliya kasoo qaadanayay ama Qatar oo keliya kasoo qaadanayay. Taasi markaa waxay keentay inay
Bakiba waaya waxay doonayeen.
Marka waa in dhowr meelood kala duwan laga soo qaatay ayay jirtay. Marka kolley waa wake up call, maaragtay, cid walba oo ah, gaar ahaan wadamadeena oo kale ah.
Way, maadaama oo imika gacankan Hormuz uu imika aad xaaladiisu dee u taagnay oo saameyntiisana la dareemay, Baabul Mandab iyo gacankan Cadmeed iyo ma noqon karayaan marin muhiim u ah oo Somaliland xagga dhinaca juqraafiya siyaasad ahaan ay uga faa'iideysan karto ama indhaha caalamka kusoo jeedin karto waqtigan?
Waxyaabaha kasoo baxay kamid tahay in choke points waxay dhahaan meelaha ay marayaan badeecadihii iyo alaabahu ay marayaan. Weli waxa dheer, dee Hormuz wuxuu u shaqeynayay shidaalka keliya. Marka waxa dheer, Baabulmandab waxaa maraya shidaalkii, waxaa maraya alaabihii, waxaa maraya internetkii. Ilaa 18, 17 cable baa yaallo adduunka isku xidhaya bariga galbeedba. Haddii la jaro cidina aanay kasoo hari karayn. Waxaa kaloo maraya diyaaradaha laftigooda, badweyntiiba xaggan ka xigto, aada uma sii wareegi karayaan. Marka waa qiimo istaraatiijiya oo soo kordhaya weeyi. Marka horena waxaaba intii dagaalku socday Gaza, weeraradii ay qaadayeen qolada Xuutiyiintu ayaa muujiyey. Waa run, marka waa arrin ay Somaliya uga faaideysan karto xagga geopoliticska oo run ahaantii wax badanna ka tari karaya, gaar ahaan dekeda Berbera iyo maaragtay badda Cas aynu la leenahay. Waxaa kaloo iyaduna meesha kasoo baxaysa waxa weeye sida wadamada ay isu raacraacayaan. Tusaale ahaan Iiraan oo keliya waxaa la socday jabhadaha Ciraaq, Xisballah iyo Xuutiyiinta, halka tusaale ahaan tallaabooyin ka qaaday Iiraan ay wadamada Khaliijka soo raacisay dhinacan. Marka iyada laftigeedu imka waxaa leeyahay wadamada Khaliijku markii hore mid waliba dantiisa gaarka ah ayuu eryanayay. Iminkase waxay ku qasban yihiin in ay isku tagaan oy danahooga ay dhinac ka wada raacaan. Marka taa laftigeedu Somaliland waxay u tahay fursad iyo leverage yaalo usoo kordhay.
Way, maadaama imika xabadjoojin kumeel gaadh ah la gaadhay, maxaad is oran kartaa adoo soo koobi karaya dagaalka dhowrka nooce aad sheegaysay, maadaama oo dee dunidu dagaalkii hore militariga un la yaqaanay, mustaqbalka maxaa dhici kara marka aad eegtid waxyaabaha dagaalada kala duwan ee ka militariga kaliya aan hayn ee soco ka dhex soconaya ama laga dhex arkayay dagaalkan imika 40-ka maalmood socday?
Horta iminka dagaalka militariga ayaa lahaa ka ugu weyn oo doorka ugu weyn lahaa, kuwa kalena way berber socdeen. 47-kaa sanana noocyada dagaalku way dhex socdeen, Israa'iil iyo Maraykan dhinaca iyo Iiraan. Sida la qiyaasay horta xabajoojintu 15-ka maalmood oo keliya noqon maysa, way ka dhi doontaa. Waxaase dagaalku isu bedeli doonaa dagaalka proxyga. Iminka tusaale ahaan Lubnaan oo kale ilaa ma dhaweyd Israa'iil way weerareysa, inkastoo weli aanu Xisballah aanu ka jawaabin. Warkii xalay soo baxay Bakistan ka yimidna waxay ahayd in dhammaan dhinacyadoo dhan ay dagaalka ka joogaan. Markaa horta dagaalkii proxy warka waa in laisoo adeegsado dhinacyo kala duwan. Israa'iil laftigooda waa taa dee mucaaridka Iiraan maaragtay taageerisay iyo Maraykanku, ama Kurdi ahaadaan ama dad kale ahaadaan. Marka horta wuu soconaya dagaalka proxyga, dagaalka propagandada iyo dacayaddu isna wuu soconaya sidiisa, dagaalka diblomaasiyadda iyo way soconaysaa, dagaalka cyberka ama kamaradaha la hagareeyo ama tusaale ahaan systemyada hackinka lagu sameyo intuba soconaya. Marka dagaalka militarigunbaa istaagay, laakiin intii kale oo dhan meesha way soconaysaa. Wadahadaladuna wadahadalo fudud maaha, waayo waxa laga wada hadlaya Maraykan laftigiisa hor yaala tajribadii experiencekii Waqooyiga Korea inta 50-miyadii la weeraray, iyadoo ay soo taageen wadahadlo socdaan ay ku guuleysteen inay 2006-dii ay markaa ay sameeyaan waxa weeye nuclearka ugu horreeya maanta ay yihiin quwadda militariga. Waxa laga ordayaana waa in ay Iiraan hesho nuclear. Iiraan waxay u ordaysaa wax kastoo gaadhay inay hesho. Marka dagaalada noocyadii kale oo dhan baa soconaya, kii militariga ayaa hoos u dhacaya. Miduma ku daraya waxa weye dadka Soomaalida waxaad moodaa in ay u dabacsan yihiin propagandada. Markay eegtay dagaalka labada dhinac ka socday, dacayadii iyo propagandada Iiraan baa waxaad arkaysaa qof weyn oo mas-uul oo kale, markabkii weynaa ee Abraham Lincoln baa ayaa wax la gaarsiiyey. Taana oo propaganda inta badan ay sameynaysay dhinaca Iiraan u badnaa wey, oo magaasiinka ama jiradda la yidhaha Foreign Policy waxay qoreysay in propagandada, gaar ahaan deep fake, wixii technology la socday intan dagaalkan uu socday marka hore buu jiray, In la sameeyey aada la sameeyey muuqaalo iyo waxyaaba laisku rakibay, tusaale ahaan markab koo baxsanayo oo ka baxsaday meelaha kale oo dhan. Taasna wax dee verifiable oo la hubo maaha. Marka way soconayaan dagaal, laakiin kan militarigun baa ahayn. Marka halkaa waxaan uga faaidaysan waxa in dadka Soomaalidu noocyada dagaalka ay iska fahmaan oo dhinacay u badan yihiin, dhinacayna u badan yihiin, ay eegaana maaragtay waana jiraysaa inta badan dagaal.
In aan calashaan soos kaliya lagu xidhnaana lala akhriyo.
Lala akhriyo dhinacyada kale. Iminka tusaale ahaan maalinta dhaweeda ninka ay soo badbaadinayeen waa run, lakin waxaa jira ciidamo kale oo ka degay magaalada Isfahan la yidhaha oo lagu ay ku taalo warshad nuclear lagu sameey agteeda. Marka laba operation oo lagu badbaadinayo pilotka iyo mid kaloo isku day ahaa in Isfahan uraniumka lagu soo qaataa ayaa hal mar wada dhacay, laakiin waxay dee iyagu arkayeen marka labada diyaaradood ama dee kuwa la burburiye arkay dhinaca kale u badnaayeen oo dee ilaa 200 kilomitr iyo dheeraad bay u jirtay labada meelood laftigood. Marka inay isku aqriyaan labada dhinac ayaa meesha taala.
Waay, maadaama oo ugu dambeyntii wadahadaladii hore iyagoo socda dagaalku markii dambe uu dhacay oo dee aad arkaysay sida dee is-aaminaad aanay jirin labada dhinac, ma dhici kartaa iminkana in is-aaminaadu ay magaranaysa halkii hore kasii fogaataba oo aan miiska wadahadalka wax rasmi ah lagu gaarin ee xaaladda colaadeed ay sii fogaato?
Horta marka istaraatiijiya laga hadlayo xaaladahan oo kale, wax kalsooni la yidhaha ma jirtaa bay yaraatay, lakin waxaa eegayaa dhinac waliba maxaa ay tahay dantiisa istraatiijiga. Danta istraatiijiguna waxay noqotaa dhowr nooc. Mid waa badbaadada, survival wey, mid walba dhinac walba. Waayo haddii iminka Iran ay hesho nuclear, dee Maraykanku wadamadan Khaliijka iyo intan xidhiidhka leeyahay meesha ka baxaya. Israel oo kale dee waa jiritaankeedu adkaanaysaa. Iran haddii heli weydo nuclear, id laftigeedu dee saan baa loo soo weeraraya mar walba. Marka horta taas waa minac. Dhan kalena waxa weeye waa awoodda iyo saameynta siyaasadeed, maaragtay in intee leg bay geli kartaa. Waxaa jiroo kale iyaduna in laga eego dhinaca isxulafaysiga, yaa kula xulafaa. Tusaale ahaan Iran iyo inta la socda, tusaale ahaan Xisballah, intaasoo kale waa alliance. Iran keligeed saan banaan looga helin, xulafay samaysa. Dhinaca kalena Maraykanka iyo Israa'iil iyaguna waa xulafo, wadamadii Carabta Khaliijkuna iyaguna waa xulafo kale. Marka halkaa wada hadaladu ma jirto kalsooni, lakin waxaa jirta in ay gaadho heer
duruufuhu keena wax badan.
Duruufuhu keenaan oo Iiraanna aad baa loo jilciyey oo waxaan is leeyahay dhaqaal ahaan burbur xoog gaadho wadarkiisii. 10-ka shardi waxaa ku jiray in magdhow la siiyo oo Hurmus oo kale waxay ku xidhayeen shuruuda furi mayno ilaa burburkiina meel la saaro oo magdhowgiina la siiyo. Dhinaca kale laftigooduna waxa weeye dee wadogto Maraykanka aad baa loo qeliyayo markii ay shidaalka cunto wixii dhan wada qali. Marka labada dhan baa waxay duruufo ku khasbaan baa iman doonta. Runaantiina hal wadan baa imika aad uga faa'iidaystay oo ah Bakistan. Weliba ninka ciidamada haysta, General Caasim, ayaa ah waxa weye ciyaaryahanka cusub ee kalsoonida labada dhinac inay, waayo meel adag bay marayso, layskuma cidna la dhegeysan waayey. Waa run, Turkiga iyo Masar ay caawinayeen, Sacuudiguna sib involved, laakiin cidda labada dhinac bay ku kalsoonaadeen waa waxay jananka haysta ciidanka, maaha xukuumadda, waa jananka wey. Marka taa laftigeedu isagu dhinaca kalena Shiinaha xidhiir fiican bay leeyihiin oo halka waxay ka fududaadeen. Marka wuxuu isku keenay Maraykankii, Iiraan ay jaar yihiin, Shiinihii iyo maaragtay ay berigi hore waxaa la qiyaasayay in Hindiya iyo Iiraan ay xidhiir fiican leeyihiin, laakiin cidda maanta fursadda ugu weyn ka heshay waa Bakistan wey. Marka waxaan is leeyahay Bakistan oo meel dhexaa, weliba gaar ahaan ciidamada Bakistan ayaa fududeynta iyo in lasoo fadhiisto. Waxaa intaa dheer, Iiraan way diiday wadahadladii hore in lasoo fadhiisto iminka, laakiin waa in First call bay ay ogolaadeen.
in kafool kafool isugu yimaado. Waay. Aad iyo aad buu daawadayaal mahadsiinkaasi waxa uu ahaa Cabdiweli Sheekh Sufi, ee wasiirkii hore ee wasaaradda isgaarsiinta Somaliland, ahna falanqeeyay inta badan arrimaha ka caalamka faallooda. Bartan ku eegeynay bal waxay ka dhigan tahay xabad joojinta ku meel gaarhka ah ee la galay ee dunida guud ahaan uga dhigan tahay. Intaanu falanqeyn tano kale kuma doona, waxaad ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxaa ku cusub Sacadadiin Furniture?
Waxaan doortay inaan Sacaadadiin Furniture ka adeegto. Fadhigan baana i qanciyoon qaato.
Quruxda gurigaagaba waxaa kula diyaara Sacadadiin Furniture.